Dadka mas-uuliyiinta oo ka dhashay dadkan ama dadka Ilaahay wax garadsiiyo, qof kasta waxay rabtaa inay taleefon xogta kula wadaagto iyo xaaladda cawdas ay ku soo hoyato. Qof looga maarmo, qof goobtan looga maarmo maanta ma jirto. Qof kasta, maadaama qof kasta looga maarmin, haddana waxaa la rabaa qoftu markay timaado inay Moqokori timaado, ay tiraahdo Moqokori waa xor, waa saan. Looma baahnayna dadka la abaabulo, la dhiirigeliyo, meelahay ka kala daadsan yihiin laga soo taakuleeyo, laga soo tabantaabo ay u baahan yihiin dadkan. Midnimadooda laga shaqeeyo, isku duubnidooda laga shaqeeyo, lagu hogaamiyo isku duubni iyo midnimo ay u baahan yihiin, in wax lagu soo kordhiyay u baahan yihiin. Qof walbaa haddii Xamarka meel kasta ka soo baxday Moqokori timaaday, madaxeedii iskeed u hadasho, Moqokori waa xor tiraa, macna yeelamayo socodkeenna iyo dadaalkeenna. Waxaan leenahay aan gelinno waktigeenna wax dadka wax u galaa, aan gelinno inaan dadka ka dhex shaqayno, inaan dadka abaabulno, inaan u sheegno nimankan inay soo duuleen, dulmina ugu soo duuleen, inay iyagu dhexdooda waxa yaalla dadka laga saaro, inay ku talagalaan inay dadku dagaalamaan, inay garabkooda leeyahay madaxda iyo qof allaala qofta Ilaahay wax garasiibo inay soo garab istaagtaan u baahan nahay.